Dembi sidaas kitaabka Ilaahay loogu sheegay ribada unbaa ka jirta oo Ilaahay dagaal uu ogeysiiyey. Walidaa qiila, waxaa la yidhi, innahu ribaha oo la cuno yadullu calaa suu'i alkhaatimati waalciyaadu billaahi tacaala. Suu'ulkhaatimo uuba leeyahaa la yidhahaan culimmadu. Ribada oo la cuno wuxuuba keenaa suu'ulkhaatima, qofku inuu diin la'aan iyo meel xun ay u dambayso markuu dhimanayo, taasayba gaarsiinba, walciyaadu billaah. Waqad qaala, nabigeennuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lacana allaahu aakila aribaa wa muukilah. Qofkii ribada cunay iyo kii cunsiiyaba lacnad Allaha ku rido. Wa kaatibahu, qofka wax u kala qoraya oo nootaayada iyo heshiiska iyo u kala qorayana lacnad Allaha ku rido. Wa shaahidahu, qofka goobjoogga u ahoo markhaatiga ka ah oo dhahaya anaa markhaati ka ah oo ribadaa markhaati ka ahna lacnad Allaha ku rido. Waaladii fii saxiixi Muslim, Saxiixu Muslim xadiiska ku sugnaa wuxuu ahaa washaahidayhi oo muhanno laga cabiro, labada qof oo markhaati ka ah ribada lacnad Allaha ku rido, bisiiqati tahniya la akhriyo oo muhanno la akhriyo, washaahidayhi. Waa waxa fawaa'id ulbunuuk ay ku magacaabaan, fawaa'id ulbunuuk ama masaarif ulbunuuk. Oo tusaale ahaan bangiyada haba u bataan, bangiyada qarbiga heer galbeedka haba u bataane, lacagaad dhiganaya bangigan marka lacagta markuu asagu kaa qaato waxbaa ku dul saaran bil walba, bil walba lacagaa kuu dul saaran, bil walba lacagaa kuu fuulaysa. Sanadkii waxaa laga yaabaa $100 meeshii aad dhigatay in sanadkii aad ka soo qaadato ilaa 800 ama 1000 ama $2000 aad ka soo qaadato. Oo waxaa jira yacni bunuugta haba u bataan, kuwa gaaladaba ha u bataan, saasay sameynayaan. Marka waa iska xaaraan wey, waxaas oo dhan xaaraan wey, waxaad doonto ku magacaabo, waa xaaraan. Mararka qaarna waxay samaynayaan, haba u bataan dadka waddamada gaalada ku noole, waxay leeyihiin lacagaa wax lagugu bari ayaa lagu leeyahay. Ardayaa jaamacad dhiganay, marka jaamacadda qarashkeeda laga bixinayo bangigaa ka dhiibay, jaamacadda qarashkeeda bangigaa ka dhiibay. Bangigaasaa marka 4 sano, 5 sano, 6 sano inta jaamacaddaasi ay socoto ardaygu jaamacadda uga dhammaanayso lacaga bangigaasaa ka shubaya. Berri marka maxaa la leeyahay ardaygaas? Markii aad shaqo hesho 100kii doolarba oo lagaa bixiyey $50 soo saar oo bangiga ku soo celi. Dad badan oo Soomaaliyana saasay wax ku bartaan, dad badan oo Soomaaliya saasay wax ku bartaan. Berri markaa shaqo heshid oo jaamacadda kugu dhammaatay, hadda ma lagula hadlayaa la leeyahay, ma lagula hadlaya, iska dhammayso jaamacaddaada, berri markaa shaqo heshid bangiga marka waxaa la dooni mar walbaba 100kii doolarba 20 ama $50 aad dib ugu soo celinaha la leeyahay. Waxyaalahaasoo dhan waxa weye waa ribada nabigu uu lacnaday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qofka caqdiga noocaasa iyo heshiiska noocaasa uu gelay, waxay ku andacoonayaan Soomaalidu ay leeyihiin meelaan wax ka baranno ma haysanno oo waa naloo iftooday, waa naloo jawaabo, daruura keenta. Wax walba ma iska daruura? Wax walba daruura miya? Imise waddan oo muslim ah ood ka heli karto jaamacada jirta, ood wax ku baran karto? Ma naftaa kaaga dhacaysa jaamacada haddaad baran weyso? Nafta miyaa kaaga dhacaysa? Maxay tahay daruurada kugu xambaaraysa? Daruurada kugu xambaaraysa maxay tahay? Midda kale, waddamo kale aad heli kartaa oo aad ka baranaysid jaamacaddii adigoon xaaraantan iyo ribadan adigoon ku dhicin iyo mucaamaladan aan islaamka ogolayn adigoon ku dhicin. Marka cuquudda noocaas oo kalea lama ogolo.